Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Manchester City oo laga cirib tiray tartanka koobka kooxaha adduunka, Messi oo hakadgeliyay wadahadaladii uu kula jiray Inter Miami, Fermin Lopez oo go-aan lama filaana kasoo saaray mustaqbalkiisa, Manchester United oo wadahadal la furtay beddelka Bryan Mbeumo, Filipe Luis oo magacaabay ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka. Waa maxay sababta Arteta uu u doonaya saxiixa ciyaaryahan Mosquera? Barcelona oo soo bandhigtay qorshe cusub oo ay kula wareegayso Nico Williams, Liverpool oo diiday weeraryahan wacdaro ka dhigay Premier League, Manchester United oo bartilmaameedsanaysa weeraryahan halis badan. Aynu ku bilownay, kooxda Manchester City ayaa laga reebay koobka kooxaha adduunka kadib guuldarro ay kala kulantay kooxda Al-Hilaal ee Sacuudiga. Labada kooxood ayaa isaga hor yimid wareegga sideedhamaadka koobka kooxaha adduunka. Kulanka ayaa ahaa mid xiise leh oo ay labada kooxoodba soo bandhigeen qaab ciyaareed fiican. Man City ayaa maamushay ciyaarta, halka Al-Hilaal ay ciyaaraysay weerar rogaal celisa. Manchester City ayaa goolasha bilowday daqiiqadii 9aad, waxaana u dhaliyey Bernardo Silva. Xidigaha Haaland iyo Foden ayaa sii raacsaday laba kale. Al-Hilaal ayaa iyaduna dhalisay afar gool, iyadoo saddex jeer Manchester City ay hoggaanka horumartay. Xidiga Argentin Lionel Andres Messi ayaa si dhaba uga fiirsanaya inuu ka tago Inter Miami si uu ugu biiro horyaal tartan badan leh ka hor koobka adduunka ee sannada 2026, sida uu ku waramayo wariyaha ESPN. Messi oo laba xilli ciyaareed joogay Inter Miami ayaa lagu wadaa inuu wadahadallo ku saabsan heshiis kordhisiin uu la galo kooxda America, balse warbixintu waxay sheegaysaa in wadaxaajoodkii haatan uu hakad galay. Messi waxa uu doonayaa inuu matalo Argentiin mar kale koobka adduunka ee ka dhici doona sannadda 2026, wuxuuna aaminsan yahay in 6 bilood ka hor tartanka uu u baahan yahay inuu ciyaaro kubadda cagta oo heer sare ah iyo tartan adag si uu u helo diyaargarow buuxa. Waxaa jira kooxo badan oo xiiseynaya inay Messi la saxiixdaan haddii uu go'aansado inuu ka tago MLS-ka. Messi ayaa rajo weyn ka qaba inuu saf ka helo koobka adduunka sannadda 2026. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Fermin Lopez ayaa go'aansaday inuu sii joogo kooxda, inkastoo helay xiiso xoogan oo kaga yimid kooxo waaweyn oo Yuruba, sida uu sheegay Diario Sports. Xidiga 22 sano jirka reer Spain ayaa si qoto dheer u jecel kooxda caruurnimadiisa, wuxuuna muujinayaa rabitaankiisa in xirfadiisa oo dhan uu ku dhammaysto kooxda Camp Nou. Go-aankiisa waxaa si weyn u saameeyey kalsoonidii uu ka helay tababaraha cusub ee kooxda Hansi Flick, kaasi oo u arka Fermin Lopez xubin muhiima mashruuca cusub ee kooxda. Fermin Lopez ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay dhaliyay sideed gool, shan kalena caawiya ka ahaa 42 kulan oo u saftay kooxda koowaad, taasi oo muujinaysa saameyntiisa sii kordhaysa. Go-aanka uu kusii joogayo wuxuu xoojinayaa qadka dhexe ee Barcelona. Kooxda Catalonia ayaa doonaysa inay dib u hanato horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedka cusub. Bryan Mbeumo ayaa ku faraxsan inuu sii joogo Brentford, sida laga soo xigtay agaasimaha kubadda cagta Philip Gillis, iyadoo Manchester United ay la xiriirtay Aston Villa si ay uga hesho weeraryahan kale. Red Devils ayaa horey u xaqiijisay Matheus Cunha si ay ugu xoojiso weerarka Ruben Amorim, kadib markii 62 milyan ay kula soo wareegtay xidigii hore ee Wolves. Manchester United ayaa riixaysay in Mbeumo ay ku darto kooxdeeda, iyadoo xidiga 20 gool uu dhaliyey Premier League xilli ciyaareedkii dhammaaday. Brentford ayaa diiday dalabkii furitaanka 45 milyan iyo 10 milyan oo gunooyina. Kadib Manchester United ayaa dalab labaad ku celisay oo dhan 55 milyan oo euro iyo 7 milyan oo gunooyina, laakiin Brentford waa ay diiday hadalkaasi. Waxaa la fahansan yahay in Brentford dalbanayso lacag 65 milyan oo euro ah, iyadoo xidiga uu sheegay kooxdiisa inuu ku biirayo Manchester United. Laakiin agaasimaha kooxda Brentford ayaa sheegay in laga yaabo in xidiga uu sii joogo xilli ciyaareedka dambe kooxda. Wargeyska The Athletic ayaa haatan sheegaya in Manchester United ay dareenkeeda u jeedisay xidig kale. Isla wargeyska ayaa sheegaya in Manchester United ay la xiriirtay Aston Villa iyagoo ka doonaya ciyaaryahan Ollie Watkins. Tababaraha kooxda Flamengo Filipe Luis ayaa ku dhawaaqay in Vinicius Junior oo ka tirsan Real Madrid uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta waqtigan la joogo. Shaki la-aan, Vini Junior wuxuu door muhiima ka qaatay guulaha dhowaan ee kooxda caasimadda Spain.
Vinicius oo horey u matalay kooxda Flamengo ka hor intaanu kusoo biirin Real Madrid sanadii 18-kii. Garabka weerarka ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyay 22 gool, wuxuuna sameeyey 19 caawin isagoo 55 kulan ciyaaray. Tan iyo markii uu yimid Real Madrid, xidiga caalamiga ee Braziliyaanka ayaa la qaaday saddex horyaal La Ligaha, laba Champions League, Copa del Rey, Supercopa de Spain, UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup, FIFA Intercontinental Cupka. "Vini waa ciyaaryahanka ugu fiican," ayuu yidhi Luis Felipe. Vinicius wuxuu ku dhammaystay kaalinta labaad ee Ballon d'Orka sanadii 2024, isagoo ka dambeeyey ciyaaryahan Rodri. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Spain, 21 sano jirka, ayaa si aada loola xiriirinayaa inuu u wareegayo Emirates Stadium kadib markii uu sare u kac ku yimid qaab ciyaareedkiisa. Si kastaba, khabiirka suuqa kala iibsiga ee Romano, Arsenal ayaa heshiis shaqsi ah la gaartay Cristhian Mosquera. Arsenal ayaa laga diiday dalabkii furitaanka ah ee €16 milyan, laakiin waxay ku rajo weyn tahay in 21 sano jirkan ay soo gabagabayso heshiiskiisa iyadoo ku dhow 17 milyan oo euro, iyadoo Mikel Arteta uu doonayo in safkiisa kooxda uu ku xoojiyo xilli ciyaareedka. Kooxda Arsenal ayaa lala xiriirinayay Dean Huijsen ka hor intaanu u dhaqaaqin Real Madrid oo kaga soo biirin Bournemouth, laakiin Mosquera wuxuu u taagan yahay beddelka la awoodi karo, kaasi oo Arteta uu ka saari karo qaab ciyaareedkiisa fiican. Arteta ayaa xidiga Mosquera u arkaa mid booska kula tartami kara ciyaaryahan William Saliba iyo Gabriel Magalhaes. Barcelona ayaa diyaar u ah qorshe cusub ay ku doonaysa saxiixa garabka weerarka Nico Williams, sida uu sheegay wargeyska Diario Sport. Xiriirka qalloocan ee u dhexeeya Barca iyo Athletic Bilbao ayaa caqabad ku noqday wadahadaladii hore, taasi oo keentay in Barcelona hadda ay qorshayso inay si toosa u bixiso lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa ee gaaraya 60-ka milyan toddobaadkan. Agaasimaha ciyaaraha Deco ayaa u arka maalgelinta xiddigan inaysan mudnayn in dib loo dhigo iyadoo la sugayo shuruucda wanaagsan ee kooxda. Si ay uga jawaabaan walaaca Williams ee la xiriira suurtagalnimada caqabada La Liga ee diiwaangelinta ciyaartoyda, Barcelona waxay u bandhigtay qodob qandaraas gaara. Qodobkan wuxuu ogolaanayaa Williams inuu la xaajoodo koox kale haddii diiwaangelintiisa ay ku fashilmaan, iyadoo shuruudda ay tahay inay kooxdu ay bixinayso lacag 60 milyana. Tani waxay hubinaysaa in Barcelona aysan luminin maalgashigeeda, isla markaana ciyaaryahanku uu dareemo kalsooni. Barcelona waxay ku kalsoon tahay inay markaasi gudbin doonto caqabada diiwaangelinta, waxaana la filayaa in Williams uu ku biiro kooxda Camp Nou xagaaga, iyadoo tababar Hansi Flick marka la gaaro 13-ka Juulaay uu dib u soo celinayo ciyaartoyda, isagoo ka fogaanaya tababarka Athletic Bilbao 9-ka Juulaay u bilaabanaya. Agaasimihii hore ee cilmi baarista Liverpool Ian Graham ayaa shaaca ka qaaday in tababarihii hore ee Jurgen Klopp uu doorbiday xidiga Uruguay ee Darwin Núñez ciyaaryahanka haatan u ciyaara Newcastle ee Alexander Isak. Weeraryahanka Uruguay ayaa ku biiray Reds sanadii 2022, markaasi uu kaga soo biiray Benfica, wuxuuna kooxdu joogay 3 sano. Graham ayaa u sheegay Financial Times in guushii Klopp uu la gaaray Reds ay siisay inuu maamulo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Agaasimihii hore ee cilmi baarista Liverpool ayaa sheegay in Jurgen Klopp uu ka doorbiday Darwin Núñez Alexander Isak, kaasi oo ka mid ahaa saddexda weeraryahan ee ugu sarreysay Yurub daadaasi. Graham ayaa nasiib daro ku tilmaamay in doortay doorashadan, maadaama isaga iyo asxaabtiisu ay isku dayeen inay Klopp ku qanciyaan inuu doorasho kala sameeyo. Darwin Núñez ayaa ku dhow inuu ka tago Liverpool kuna biiro Napoli suuqa kala iibsiga xagaaga, sida ay sheegayaan wararka haatan jira. Manchester United ayaa lagu waramayaa inay indhaha ku hayso weeraryahanka Aston Villa Ollie Watkins haddii Rasmus Hojlund uu ka tago kooxda xagaagan, sida laga soo xigtay The Athletic. Wakiilo u dhexeeya labada kooxood ayaa horaantii xiriir isdhaafsi ah sameeyey si ay u sahlaan suurtagalnimada heshiiska, inkastoo aysan weli bilaabanin wadahadal rasmi ah. Watkins wuxuu ka mid yahay dhowr weeraryahan oo United ay qiimeynayso. Waqti xaadirkan, Manchester United ayaa diiradda saaraysa inay dhammaystirto heshiiska Bryan Mbeumo oo ka tirsan Brentford, iyadoo iibinaysa ciyaartooy aan lacag ay ku helayaan. Haddii la helo dhaqaale ku filan, waxaa la filayaa inay u dhaqaaqaan weeraryahan cusub sida Ollie Watkins oo kale.
Aston Villa ayaa sidoo kale diyaar u ah inay dhagaysato dalabyo waaweyn oo kaga imaanaya ciyaartooydooda muhiimka ah sida goolhayaha Emiliano Martinez. Watkins oo ka mid ah weeraryahanada khibradda badan ee Premier League wuxuu dhaliyey 75 gool 184 kulan oo u saftay Aston Villa, isagoo gaaray goolal la lambar ah shantii xilli ciyaareed ee isku xigtay. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay wuxuu dhaliyey 17 gool, wuxuuna sameeyey 14 caawin 54 kulan dhammaan tartamada oo dhan uu saftay kooxda Villa Park Stadium.